Barasaabka gobolka Hawd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Hawd. Xafladda xadhigga jarka waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Khadar Nuur, maayarka degmada Balligubadle, iskuduwayaasha wasaaradaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan heerarka kala duwan ee dowladda. Xadhigga jarka xafiiskan ayaa si wada jir ah waxaa u qabtay barasaabka gobolka Hawd iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taasi oo muujinaysa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka iyo wasaaradaha. Dhammaanba mas-uuliyiintan ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn uga mahad celisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka dadaalka iyo sida ay uga go-an tahay taageeridda horumarinta gobolka Hawd, waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskan maalinkii laysoo magacaabay waxay bishii toddobaad 29-keedii, muddo ku siman 4 bilood baan magacaaban oon joogaa. Waxaan imid xafiiskanoo aan si active ah aan u shaqaynayn. Isuduwihii igu horreeyey, isuduwa ku magacawnaa, isuduwihii igu horreeyey wax tallaabo amba horumar ka sameeyey xaruntan muu jirin. Marka markii aan imid waxaan ku fikiray, mar haddii aanay wax kasta waxay ka bilaabeen baysko saldhig aanu xarunta aanu ku lahayn halkan wasaaradda ku lahayn, bal inaan xarun wasaaradda ku yeelato inaan raadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka.
Joognaa xafiiskan quruxda badan ee ay noo dhistay ama inoo keeneen wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aad baan ugu bogaadinayaa cid kastoo kasoo shaqeysa, ugu horeeya agaasime Khadar Bubaal. Aad baad u mahadsantahay, agaasime. Runtii farxad bay annaga noo tahay iyo dhiirigelin iyo didiilo kaystoyaal ahaan, waanaanu ku daba jirnaa, mudane guddoomiye. Saad ka warqabto, in yar mooyaane inta kale istoyaashu waa wada bilaa xafiis. Waxaan rajeynaynaa inaanu saa maanta noogu furantay ina u socoto wasaaradihii kale iyo hay-adihii kale ee xafiisyada ahaa, iyagana aynu ka helo, adiguna ku dabadgeli doonto.
Gudoomiyaha gobolka Hawdee cusub, Master Bookh, wuu dadaalayaa. Hayaanka guddoomiyaha halkaa kasii wad, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Guddoomiye firfircoon ayaa tahay, hawsha dhinacayagaanu qabanaynaa.
Agaasimaha haddaanu ka gobol Hawd ahaanay, maamulkii gobolka, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa inuu xafiiskan aadka u quruxda badan ee waxa weeyaan xafiisnimo ay ka muuqato, aan odhan karana inuu yahay xafiiska ugu quruxda badan ee maanta ka jira gobolka Hawd, tusaalena ay u tahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd.
Way guteen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba, agaasime, waan idinka mahadnaqaynaa sidaa xafiiskiinii aad u bisheen baan kolley Somalilandna dee aad u bilaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya dhammaan wasaaradaha ay u joogaan isduwayaashu, kuwaan isduwayaasha lahayn, iyagu isduwayaasha waa ka maqan, laakiin kuwa isduwayaasha leh inay ku daydaan xafiiskan boqoran ee bilan ay samaysay dastuurka wasaaradda dastuurka ay sameeyeen.
Taasina waxay muhiimad u tahay xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha qaranka ee wadajir iyo waxqabad hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in muxuu ahaa adeegii dowladnimada la gaadhsiiyo gobol walba iyo degmo walba iyo ilaa tuulo walba.
Gobolka Hawd waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Duruufo gaara u gaara baa jiray oo dowladihii hore ee dabcan u kala dambeeyey xilalka ay xoogaa dib u dhac badan ku jiray. Sida hore looga dhawaajiyey, waxaa jiray weli xafiisyo ideal ah oon jirin oo magacuna. Waxaan ku rajaweynaa dhammaan sida anagoo kalsooni ku qabno guddoomiyaha gobolka oo maalintii la soo magacaabayba dardar gelin badan ku sameeyey, aan ogahay horena usoo wada shaqeynay inay xafiisyada dhammaan wada furmi doonaan.
Annaka wasaarad ahaan inta badan arrimaha wadaniyadda iyo fahamka dowladnimada iyo marka laga tago arrimaha xidhiidhka golayaasha ayaabaanu runtii doorkaasaanu leenahay. Waanu bilaabaynaa tababaradii, haddii noqoto shaqaalaha dowladda iyo haddii kale dadka kale khusaysa tahayba, waayo waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno dalkeenna, inta yaraynu hayno inaynu sida ugu macquulsan aynu ugu adeegno bulshadeenna.
Aynu xafiisyadii gobolka ka wada furnaa oo dhammaantood aynu maamul daadsi soo samaynayo ay shaqeeyaan. Marka maanta la eego dee gobolkan markii la bixiyey iyo maanta aynu xafiiskii arrimaha dastuurka ka furayno ee isuduwaha, long time, waa waqti dheer wey, haddana waa bilow baad moodaa. Shaqana waxay soconaysaa Oo barasaab iyo cid walba shaqayn kartaa marka isuduwayaashii iyo servicekii loo baahnaa gobolka dhammaantood ay xafiisyadoodii furan yihiin. Umar annaga laftigeyguna dee wax qaban karnaa, aanan wax maamuli karnaa, laakiinse nin degta ku sita xafiiskiisa waxna maamuli karno, waxna uma sheegi karno, waxna ma qaban karna isagiina. Insha Allah waxba ku dheeraan maayo. Wasaarad kasta waxaan ka codsananaa inay hawshaasi nala garab galaan, nagala shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.